Mudane Mr Chairman Lee iyo martida sharafta leh, soo kala ummadda ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan aniga magacayga waa Cumar Moxamed Cabdiraxmaan oo ka soo jeedo waddanka Kenya, darajadayda Bronze Lion Distributor. Waxaan maanta ka soo qaybgalnay dabaaldigga 28aad sanad guurida ganacsigeena Tiens. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan stagekan soo saarnaado oo ku qaato abaalmarintayda gaariga ayaan aad ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maanta abaalmarintan halkaan aan ku qaatay aad baan ugu faraxsanahay. Middii kale waxaan la dardaarmayaa, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa oo si guuda ugu mahad celinayaa Chairman Lee oo ganacsigan wakiilka ganacsigan qofkii soo aasaasay oo maanta inaan horumarkan samayno sabab u noqday ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale President of Africa and Asia, Mr Ja, abaalmarin qaas ayaanu haynaa, waa mahadsantahay baan leenahay. Sidoo kale waxaa mahadda iska leh dadka ka soo qaybgalay oo qaaradaha walba, qaaradaha kala duwan ka imaaday ayaa mahadda u sugnaatay. Runtii intaan halkan iskugu imaanno ma aha wax qiimo yar, waa wax in muddo aan soo raadinayna. Aniga Cumar ahaantayda aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan stagekan soo saarnaado, ku qaato abaalmarintayda gaariga ugu horrayso. Waxaa ii ahayd hadaf baa ii ahayd inaan qaato, inaan arko waddanka China. Aad baa xiise uga ahayd agtayda, aad baan u xiisayn jiray runtii. Laakiin waxaan arkay xaqiiqatan inaa Tiens laga samayn karo wax walbo, inaad Tiens ka guulaysan karto adigoo gurigaaga joogto, inaad shaqayto, wax walbo samayn karta ayaa xaqiiqatan noo noqotay oo maanta sabab u noqotay intaasoo Soomaaliyeed, intaasoo Afrikaan ah, intaasoo Indiyaan ah, intaasoo Asian ah halkan inay iskugu imaadaan, abaalmarin gaari iyo wax walba ku sameeyeen. Runtii waa wax la soo qiyaasi kara ma aha. Waxaan idin leeyahay better chance, better life, happy 28 anniversary.
Thank you again. Thank you, Omar.